Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay shirkii maanta ka furmay xarunta Jubbaland ee magaalada Kismaayo, shirkaas oo ay isugu yimaadeen xubnaha mucaaradka samadabixinta Soomaaliya iyo maamulada ama dowladaha Puntland iyo Jubbaland, ayaa soo jeediyey khudbad taabanaysa meelo badan. Madaxweyne Deni ayaa carabka ku dhuftay in shirkan ay ka soo baxayaan qodobo xasaasi ah oo mustaqbalka Soomaaliya jihayn doona, isagoo dhanka kalena carabka ku dhuftay in ay dadka qaarkood aaminsan yihiin in shirkan uu ka soo bixi doono arrimo la halmaala dhanka catawga, taasina aysan gebi ahaanba suurtagal ka ahayn inuu shirkan noqdo mid catow iyo arrimo kale salka ku haya. Madaxweyne Deni ayaa si gaar ah fariin ugu diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo marar badan ka codsaday in uu madaxweyne Xasan Sheekh talada dhulka dhigo kana fikiro mustaqbalka iyo aayaha dadka iyo dalka Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa si gaar ah baaq ugu jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo yidhi: mudane madaxweyne, ku soo noqo gogasha wadahadalka ama wadaxaajoodka, taasoo fariin ama dhambaal toosa u diraysa cid kasta oo saameyn ku yeelan karta arrimaha siyaasadda Soomaaliya.
Dad baan meelaha ka maqlaayay waxaa ka soo bixi doona uun eedayn iyo cataw. Ma aha, annagu hadda safar umaana soo gelin inaan cid eedeyno. Haddaan eedeynayna annagu halkaa joognaa eedeyn lahayn. Shirkaan waxaan rabnaa inay ka soo baxaan wax la taaban karo lagu shaqeeyo. Waxaan runtii jeclaan lahaa madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumadda iyo dadka talada haya hadda in ay u dhaganuglaadaan waxgaradka Soomaaliyeed oo muddadii u dambeysay oo ugu horreyso madasha samata bixinta dhawaaqeedii faraha badnaa ee lahaa war sidaa wax ka daayay. Haddii laysmaqli waayo oo lays ixtiraami waayo oo la wada noolaan waayo, horey usoo dhacdo wixii ka dhash waynu garanaynaa, waa la kala yardhoobaya. Soomaali waxaan u baahannahay, Ilaahay baa meel lagu wada abuuray, inaan wada noolaanno sida ummadaha wada nool yihiin, dariskeenna la noolaanno, caalamka la noolaanno, ubadkeenna iyo mustaqbalkeenna nolol fiicanay ku noolaadaan. Waxa noo dhaxeeya ma aha waxaynu xallin kari weyne. Baaqayga ugu muhiimsan waxaan u dirayaa madaxweyne Xasan Sheekh inuu talo oggolaado la wada leeyahay oo miiska wada hadallada dib laysugu soo noqdo oo laga taliyo sidii dalkan doorasho heshiis loogu yahay loo geli lahaa. Wax kaloo dhiman ma jirto. Dastuurka haddaan heshiis lagu ahayn oo Puntland iyo Jubbaland iyo isteedyada kale oo dhan iyo madaxda dalka ayna heshiis ku ahayn, sidii kii 2012-kii dhacay ee magaalada Muqdisho 825 qof laysugu soo ururiyey oo halkaa ay afti kumeelgaar ugu qaadeen aan u dhicin, oo markii ugu horreysay shacabka Soomaaliyeed qabaa'ilkiisa oo dhan intay aamineen in la heshiiyey Xamar soo wada galeen, iyadoo weliba duruuftu adag tahay, oo dowladnimadan maanta aan shisanayna lagu dhisay, yuusan annagoon u jeedno uu dadkii kale irdhayn oo kale eryine, inayn gacanta qabanaan u baahanno. Inaanu ka celinaan 2022-kii kulamadii ugu horreeyey aan galnay ayaan arkay inay dalka halis ku jirto. Markaas xukuumad cusub bay ahayd, dad badan oo siyaasiyiin baa jiray. Waxaan iska goosannay inaan idhaahno waqti aan siino, maxaa yeelay haddaan keligeen hadalno uma muuqanayn in markaas ay macquul tahay. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay in kulaylkii iyo wixii la sheegaya dadkao dhan wada taabtay oo laysu jeeday. Maantay marka talo u baahan tahay la wada leeyahay saan u arko. Gogoshaan waxaan rajaynayaa inay ka soo baxdo jihayn saxa oo dalka magacaas ay qaateen oo samata bixinta lagu samata bixinayo, waxa la samata bixinayana ay tahay mustaqbalka dalka.
Cidda samata bixinaysana ay tahay dadka aayaha Soomaaliya ka wada dhexeeyo, aysan noqonin magacyada hadda gaarka u ah ama Madal ama Mustaqbal. Golayaashaas maaha, waa aayo ay qayb ku leeyihiin cid kasta oo Soomaaliyeed oo samakatalisa oo mabaadi'da dalkan la rabo in lagu badbaadiyo diyaarka u ah. Waan isleeyahay inta maanta joogta hadday aragti midaysan qaataan, way ku filan yihiin dalkooda inay waddada khaldan ee socota ay ka qabtaan. Tafaasiishu shirku ka soo bixi doonaa. Waxaan rabaa keliya inaan muujinno inaan diyaar u nahay kaalinta nooga aadan dalka samata bixintiisa. Dad baan meelaha ka maqlaaye waxaa ka soo bixi doona uun eedayn iyo cataw. Ma aha, annagu hadda safar umaana soo gelin inaan cid eedeyno. Haddaan eedeynayna annagu halkaa joognaa eedeyn lahayn. Shirkaan waxaan rabnaa inay ka soo baxaan wax la taaban karo lagu shaqeeyo. Waxaan runtii jeclaan lahaa madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumadda iyo dadka talada haya hadda in ay u dhega nuglaadaan waxgaradka Soomaaliyeed oo muddadii u dambeysay oo ugu horreyso madasha samata bixinta dhawaaqeedii faraha badnaa ee lahaa war sidaa wax ka daayay. Haddii laysmaqli waayo oo lays ixtiraami waayo oo la wada noolaan waayo, horey usoo dhacdo wixii ka dhash waynu garanaynaa, waa la kala yardhoobaya. Soomaali waxaan u baahannahay, Ilaahay baa meel lagu wada abuuray, inaan wada noolaanno sida ummadaha wada nool yihiin, dariskeenna la noolaanno, caalamka la noolaanno, ubadkeenna iyo mustaqbalkeenna nolol fiicanay ku noolaadaan. Waxa noo dhaxeeya ma aha waxaynu xallin kari weyne. Baaqayga ugu muhiimsan waxaan u dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu tala oggolaado la wada leeyahay oo miiska wada hadallada dib laysugu soo noqdo oo laga taliyo sidii dalkan doorasho heshiis loogu yahay loo geli lahaa. Wax kaloo dhiman ma jirto. Dastuurka haddaan heshiis lagu ahayn oo Puntland iyo Jubbaland iyo isteedyada kale oo dhan iyo madaxda dalka ayna heshiis ku ahayn, sidii kii 2012-kii dhacay ee magaalada Muqdisho 825 qof laysugu soo ururiyey oo halkaa ay afti kumeelgaar ugu qaadeen ee u dhicin, oo markii ugu horreysay shacabka Soomaaliyeed qabaa'ilkiisa oo dhan intay aamineen in la heshiiyey Xamar soo wada galeen, iyadoo weliba duruuftu adag tahay, oo dowladnimadan maanta aan shisanayna lagu dhisay, yuusan annagoon u jeedno uun dadkii kale irdhayn oo kale eryinin, inayn gacanta qabanaan u baahanno. Inaan wax ka celinaan 2022-kii kulamadii ugu horreeyey aan galnay ayaan arkay.